Guddiga gurmadka ee masaajidka Abu Hureyra ee magaalada Muqdisho ayaa deeqo lacageed waxa ay ku wareejiyeen qoysaskii eheladoodii ku waayey qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
In ka badan 26 qoys oo ah qaar ka mid ah qoysaskii ay waxyeelada murugada lahayd ka soo gaartay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq lacag iyo caano isugu jirta oo ay soo aruuriyeen culimada masjidka Abu Hureera ee ku yaala bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Guddiga culimada ah ee deeqdani soo aruuriyey ayaa sheegay in ay deeqdani tahay mid ka timid jameecada masjidka, waxaana loogu talagalay in la guddoonsiiyo qaar ka mid ah qoysaskii waxyeelada ka soo gaartay dhacdadii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Cudurdaar Ilaahay agtiisa inaan ka helno dadka walaalaha ahoo muslimiinta ahoo sidaa meeshaa ugu dhammaaday, waqti gaaban ku dhammaaday, cadad aad u tiro badanna iyo hanti badan iyo nafba ay ku meeshaa lagu waayey, ayaa iimaanku waxa uuna siinayaa in aan meeshaasi marka Rabbi ugaga cudur daaranno oon dadkaa u gargaarno oo aan markaa yacnii walaaltinimadii dhabta ahaydee Alla uu yidhi innama almu'minuuna ikhwa.
Marka xoogaagaas ama xoolaha waxaa loogu talagalay kow agoontii maaragtay laga dhintay iyo haddii uu joogo aabbihiis qofkii dhintay iyo hooyadiis.
Hooyo ka mid ah dadkii maanta deeqdani la guddoonsiiyey ayaa waxay u mahadcelisay culimada masjidka Abu Hureera, waxayna tilmaamtay in la siiyey lacag gaaraysa $3,000 iyo hal kartoon oo caano ah.
Rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Muslimiinta iyo culummada masaajidka Abu Hureera deeqdaa noogu qaybiyey oo na soo gaarsiiyey, mahad Allah ka siiyo.
Sheekh Axmed Maxamuud Sheekh Axmed Yare oo shir jaraad ku qabta masjidka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka lacagtan loo guddoonsiiyey qoysaskani, waxa uuna hoosta ka xariiqay inay tahay wejigii koowaad ee gurmadka ay u sameynayaan dadkii muslimiinta ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale uu sheegay in qoysaska maanta ay siiyeen deeqdani ay ahaayeen dad ay soo hubiyeen in dadkoodii qaar ka mid ah ay ku waayeen dhacdadii xanuunka lahayd ee ka dhacay bartamihii bishan isgoyska Soobe.
Maadaama ay aada u badnaayeen caruurtoodu, qofna wuxuu ahaa 30 caruur iyo 4 xaas ayuu ka tegey. Nin dalaal iska ana wuu ahaa oo gacantiisu aynan aada u badnayn. Qofkaasi marka 3,000 ayaan uga dhignay, 1,000 inuu deyn isaga bixiyo, 2,000na uu isticmaalo, waayo 1,000 deyn in lagu lahaa ayay noo sheegeen dadkiisa. Qofka kale oo aan 3,000 siinay iyadana waxay ahayd haweeney dukaankiina dadkeedu uu ka baaba'ay, caruurteedii dhimatay, kuwa ay wax u tahay ay dhinteen, hal meel ay ku wada dhinteen, qaarna ay u yihiin qaarna ay jiraan marka dhaawac, hal qof meelaha uu dhaawac yahay oo Turkiga loo qaaday.
Dadka Soomaalida ah ayaa caan ku ah caawinta dadkooda marka ay yimaadaan dhacdooyinka xanuunka leh ee ka dhaca dunida, gaar ahaan dalkeena hooye ee Soomaaliya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.